Dagaalkii laynagu soo qaaday ee iminkana aynu aragno Carab iyo Soomaali iyo cid kasta, gaal iyo islaamba, weerarka inagu soo yihiin iyo Soomaaliba, in la yidhaahdo haddii bidka Muusa sidan yeelay iyo Fatuud baa sidan yeelay, arrintaa waxaan u aqaanaa qof halkaa Cali qodobkaa uu taabtay yidhi intay cadowgii kasoo weeciyaan inay gudaheena iyo dadkeena isku diraan. Dadka nooca u hadlaana waa dadka Wadani taageera, waa dad empty ama yacnihii aqoon ahaan bay empty yihiin. Midda kale waxa la yidhi doqontu baa la yidhi, doqontu 12 indhood bay leedahay. 12-keeda indhood waxa la yidhi hal il mooyaane inta kale waxay ku eegtaa, yacnihii ehelkeeday ku eegtaa, hal il bay cadowgeeda ku eegtaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, reer Wadani waxaad moodaa doqontii la sheegay. Qof kasta oo reer Wadani oo hadla Muusuu ka hadlaya, yacni caqli kalaba male. Waxay kaga fadhiisatay Muuse. Waar kor u baxa, cadowgeenu Muuse Muuse cadow dalka kuma hay, cadow baa leediina, kor u baxa oo Muuse una ku wareegaalaysanine soo baxa
Ninkan Bolton adduunka lama socda niyo waxa Muuse weeraray adduunkaba lama socdaba.
maye. Waa waxa xayawaamiin weeye.
Meelihii loo qorsheeyey waxay taa waxaa la isku diray Sacad Muuse dhexdiisa xitaa maanaa sheegin inuu dagaalka dhex maray Sacad Muuse.
Iska daaya, iska daaya. Maya, iska daa halkaa ayna fogeynina, ayna fogeynina.
Makaahiil iyo Ciise Muuse ayaa kiish lacaga loo geeyo xirsiya ay qaadeen meeshii la yidhi baddaa laga siinaya markii lagu haye iyo xaggana la kiciyey Sayla. Ma idinka warbuu hayaba adduunyada waxaa ka dhacay.
Inaga xidho qofka odhanaya.
Wareer kuwan Kuwan waa kaaf, waa qoladii lalahaa waree asxaab kaaf baan maya, waree asxaab kaaf malaha iminkay soo tooseen. Ku soco, ku soco mamaaye.
Waan ku soconaya haye. Anigu horta waxaan doonayay humble request from Cali Global USA TV buu leeyahay, soo maaha? Maanta baan ka hadlaynay dhalinyaro fara badan oo qurba jooga oo Yaara ka mid tahay, Cabdisalaam ka mid yahay, and aan ka hadlaynay qadiyadda Somaliland, sidee baynu u gaadhsiin karnaa heer sare oo xukuumaddeena gaadha. So maadaama ay bartan joogaan inamo TV leh, I want inaan aan dadaalno oon dhalinyaradaas meel intaan isugu keeno, idinkuna aad sii shaacisaan oo aad soo saartaan hadalkaas, maadaama baynu Somaliland lahayn and
TV-ga annagaa nii maalgelinayna, anagoo reer Jabuuti nii maalgelinayna TV-ga walaale.
Exactly. I need
Lacagta annagaa naga bixinayna, diyaar garooba.
Lacag ma rabna, waxaan doonaynaa inaanu furno TikTok.
Ma waaban tuuray, waaban tuuray. Ree Jabuuti buu ka hadlaya. Annagu Jabuuti maxaa naga galay? Jabuuti haddii la doonayo alla damhan ka siiye. Ku socda.
Waxaan doonaynaa TikToka markaan isugu keeno ama X-ka ama doodaha markaanu furno, waxaan isu keenaynaa oo meel isugu wada keenaynaa dhalinyarada followerska fara badan leh. Maasha Allah, siyaasadda Somalilandna heer ka gaaray oo garanaya everything, waraaqana raadiyay oo documentkii haya. So si ay hadalkaasi xukuumadeenan ku dhegsan ictiraafan raadinayna u gaadho oo aynu u shaac bixino sheekadaasoo meel sare u gaadhsiino, maadaama aynu lahayn TV qaran oo inoo shaqaynaya, anaka isxilqaamnay. So ciddii shaqadaas noo soo saar lahayd baan rabnaa oo TV-ga Somaliland meel walba kasoo dayn lahayd haddaan idinka helayno. Kaasi waa humble request from our side. Annaguna jaahis baanu nahay, caawadaasaan ku tashanay, waanu ka hadalnay. Waxaa noo hadhay uun inaanu isu nimaadno iyo ciddii noo shaacin lahayd. Inta anaa ku daray waa from my side, but waan ula tegayaa asxaabtaydana, waan u sheegayaa, and I'm sure they will be more than happy.
Waan tukanayaa. Markaad adigu dhamayso waxaa qaadanaya kaaraguba kaasoo horreeyay.
J
John baa aada usoo degdegaya.
J.
Bal waa John waa qaadan doone. Miyaad dhamaysay, umamaaye?
U jiib John, haddana anaa kusoo noqonaya hadhow sheekadaad ka sheekeysay hadduu degdegsan yahay.
Bal bal one minute aan hadlo, waa afurka waqtigiisi baad joogay.
Haddaad degdegsantaa iska qaado.
Ay waay hadal John sawre Somaliland badeed oo xagga hoosaad fadhiisan jirto oo ku garanaya ku
Waad waad salaamantihiin. Anu badanaa ma soo gale. Message baan rabaa un inaan reer Somaliland halkan aan uga faro. Qolada joogta diasporaha Alkhaliij, wadamada Carabta af Carabiga ku hadla, isbeysyada Carabiga gala oo la dooda oo dadka Carabta, mujtamaca Carabta ka dhaadhiciya, waayo dagaalku wuxuu ka socdaa social mediaha. Marka propagandada Aljasiira iyo Qatar ay wadaan, isbeysyada af Carabiga inteena garanaysa dadka Khaliijka jooga u sheega, ha galaan halkaa, dagaalka ha ka galaan. Taasi waa mid.
Ta kale, waxaa loo baahan yahay diasporaha Somaliland dadka joogoo dhan, muxuu ahaa, inay isku yimaadaan, ay shiraan, hadday Yurub joogaan, North America hadday joogaan, maamul la samaysto, intii magaalo joogtaba ay shirto, la is organize gareeyo. Tusaale ahaan, haddii loo baahan yahay in member of parliament oo Ingiriiska ku jira in loo diro email, mar keliya emailka la wada diro ama waraaqaha la wada diro. Marka intii magaalo joogtaba in la shiro, la isku wada yimaado, organize la sameeyo, board la samaysto yaa loo baahan yahay. Waxa la duulinayaana waa Somaliland first. Waxaan isku keen xirayaa waa Somaliland first, ma aha reer iyo gobol iyo waxaa ma aha. Somalilander first yaan isku keen xirayso. Marka arrintaa ku dagaalgala, sidaa ha la sameeyo, hurdada ha laga kaco dadka diasporaha joogo. Waxa la isku yahay yaa ka weyn waxa la isku hayo. Taana xusuusta, taa hoosta ka xariiqo, hoosta ka xusuusnaada. Waxa la isku yahay yaa ka weyn waxa la isku hayo. Siyaasad waa la isku qabsan karaa, xisbiyo waa la kala geli karaa, laakiin always danta qaranka guud ee Somaliland waa inay wax walba ka hormartaa. Qof walba waa inuu wax walba kor uga kacaa, uu hormariyaa Somaliland first. Reer Somaliland taasaa ka maqan, taa waa inay ku xisaabtamaan. Dagaalku ma aha dagaal istaagaya, dagaalkani wuu soconayaa. Dowladdan Cabdiraxmaan Ciran hadda waxaa looga baahan yahay, muxuu ahaa, ambasatorada ay soo magacaabiso ama nimanka ay u soo magacaabiso Yurub ama Africa ama North America, iyaga naftigooda waa inay jaaliyadaha Somaliland ay organize gareeyaan. Ma aha inay shaqada xafiiskooda keliya ay ku koobnaadaan. Ta kale, waa in la isku tanaasulaa oo danta guud loo tanaasulaa qof walbaba, qabyaaladana hoos loo dhigaa, qarannimada la weyneeyaa. Marka waa idinku raagi maayo, waqtiga afurkaas soo gala. Waad mahadsantihiin, iga raalli ahaada. Thank you.
Aad baad u mahadsantahay. Aad kelmadaasaan iibsaday waxa la isku yahay. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan siinayaa kaara gubaan siinayaa dadka reer Somalilandow. May dhicin reer Somaliland gudaheedu, anigu ma garanayo 94-kii intii ka dambeysay, yacnihii inaga oo wax beelaha, wax beel ah oo reer Somaliland, dadka reer Somaliland kuwaa dee fidmadu qaadatay, hartiga sheegta mooyaane, shaydaanku qaadatay, dabada laga soo riixaya mooyaane, oo wax baribalayna ama dagaalaa dhexdooda ka dhaceen ama ay dhibaato isu geysteen, ama kuwa reer Sheekh Isxaaq ama Samaroon ama Ikishe, dadka deegaanka reer Somaliland ama Ciise. Waxaa og tihiin dadka iminka inala dagaalamaya in ay hadday doonaan sanadkii baad sheegaysaa shantii biloodba maris dilaan, haddana waxa qure ay ka midaysan yihiin inay Somaliland baabi'iyaan oo ka takhalusaan. Waa arkayseen Mareexaan iyo waxa isdilaya ayaan dhaweyd, Ugaadeen baa isdilayay, yacni reer reer. Waa arkayseen Laylkase, bilaayo kajin, goboladan dhexe gidi in la isku wada dilayay. Waa arkayseen Majarteenka iyo Daacish iyo u kala baxay Fatuud iyo riwaayadoo iyaga islaynayaan. Haddana wax qura bay gidi Soomaali intay tira la eg tahay, wax iyaga oo iyaguba iswada haysta, wax quray ka midaysan yihiin. Waxay ka midaysan yihiin inay Somaliland baabi'iyaan. Dadka reer Somaliland, siyaasadda dhexdeena iyo waxa inaga dhexeeya waa in hoos loo dhigaa. Ta qure aynu maanta aynu ku midaysnaana waxa weeye sidii aynu Somaliland cadowga uga daafici lahayd, ka gudaha iyo ka dabadaba. Hada wasalaam. Waxii kale ee xinjira fijaaska iyo fatuud bade, qofkii aan indhalahayn ee dagaalka inagu socdo ogeynow, eele Muusaa keenayow, Muusena ma wuxuu keenay kaka hadlaya Jasiire iyo Fatuud iyo Carabta hadlaysana ma Muusaa keenay?
Ha ha, saa bay odhanayaan iyagu dee.
Doqmahow toosa baan idin leeyahay, doqmahow toosa. Doqon waxa leexin mooye xirgi ma taqaano. Toosa oo caqli yeesha baan idin leeyahay. Doqmaa reer Somalilandow, toosa oo xirgi yeesha. Hada wasalaam.
Muuse adduunka oo dhan buu Somaliland kaga siiyey, adduunka oo dhan, wallah.
Dee Muuse ma Aljasiiru la dagaalama? Muuse ma Aljasiiru la dagaalama?
Dee ma fahmayaan.
Muuse ma Carabu la dagaalama? Ya.
Maya, mu eeg, Aljaziira halkay ka daba socoto ma taqaanaa, idoy?
Dee I know, anigu waan ogay. Dee dagaalka waxaan waa wax laynagu waa borigaraam 34-kaa sanadood ba laga soo shaqaynayay.
Waan gartay, Waan gartay. Dowladda Qatar waa tii tiri berigii MOU da la seexay, 400 milyan baan bixinayaaye MOU-ga laga noqdo. Dowladdii xilligaa joogta waa tii diiday. Waa waxyaabaha halkay
Muuse ma Jabuuti buu la dagaalamay? Muuse ma Jabuuti buu la dagaalama?
May, saaxiibkiisa rumaad buu ahaa, saaxiibkiisa rumaad buu ahaa.
Muuse ma Qatar buu la dagaalama?
May dantiisu ka arki waaye.
Eeg, Muuse wuxuu dantiisii ka arki waayey ee uu yidhi dan isuguma keen jirtaa dagaalkan inagu wada cadowga reer Somalilandna miskaansi bay ka dhigteen. Marka iyaguna waxay ka dhigayaan dadkan aan xin mooye xirgiga aqoonin dagaal Muuse keenay, laakiin Muuse ma keenin dagaalkani.
Iyagii baa u qiraya Muuse, iyagii baa u qiraya, cadowgii baa u qiraya Muuse inuu ahaa adag oo raga.
Imika aniga edo Mid baa mid ama ku socon ma, sorry, ku socon may.
Sheeg walaalo, ku soco.
Waayo may, anigu waan tukanayaaye inantaa iyo sii hablahaas.
Maya, waxaan Waxaan doonaya un inay fahantaan Somaliland siyaasadeedii was hijack by, ma garanaysaa, by people dad aanan u qalmin siyaasad baa hijack gareeyey oo baashii qabsaqxad ku dhigay oo ka shaqaynayay inay hijack gareeyaan. Weli kuwan daawanayni. This is the problem waddanka jira, waa raggani inay bedilaan.
Xaaway, waan ku salaamay adiyo asxaabtaadaba.
Waxaan Oo waa liina soo gashay, liina waan ku salaamay. Oo Ramadaantii waan kaa yareysanay, soo noqo, soo noqon ku jecelahay.
Alla Cali kaliya lab waan ku salaamay.
Marka waxaan uga
Anigu dawasadka yara kulba mooyaane wax weyn maaha hadde.
Maya, maya, waan ogahay, waan ogay, waan ogay.
Seentiin adeernimada.
Marka waxaan uga socdaa wax kale ma aha, siyaasadeenni iyo dadkeenni ummadeenni waa la hijack gariyey. Marka ku baraarugsanaada waxaan aad doonaysaan siyaasiyiinta danahooga maaha. Suudka ay gashayin baa iyaga la weyn, wax kala lama weyna dhalinyaroy. Marka innagana waa lifekeenii, nolosheenii, dadkeenii.
Oo Cali, warkan soo baxaya ma runba caawa?
Futurekeeni weyn. Warka ma haya, bal ilina soo gaarsii warka liina. Golley waa siyaasad baa taqaanaayo, waa soo galaysa meesha qabso.
Ma wala warsaasa ma maqlin, laakiin waxaan maqlay qoladii Naleye Axmedkii baa ayaa maxay maanta yidhi nabadii waan qaadanay. Dee war saas ahoo 100% la hubana maaha, laakiin waa waxaan soo maqlayuun. Marka waxaan maqlay inay dhaheen nabadii waan qaadanay, jaac siyaadkiina waa ku habeenkii runta hadlayay, laakiin kuwan maanta waxay nabadii waan qaadanay. Marka arrinkaas hadduu run yahay oo nabadii Ceeri Gaabadii lasoo xiday, wax dhib leh de waa wax aynagu u baahnayn, laakiin ma hubo anigu, waa war keliyaan kasoo maqlay iska sheekada maaragtay yar suuqa. Marka 100% ma hubo, waa idiin soo war doontay uun. Marka haddana waxaan aan leef ku arkay, leef ku jira ninkii la odhan jiray.
Aniguna mid baan kugu darayaa, Haboone, weligaa iyo Allaha war ka yimaada enemigaaga ha rumaysan. Waxa weeye way yaqaanaan iyagu si ay innaka noola dagaalamayaan, dadkiina saa loo kala fadhiisiyey way yaqaanaan. Dhaqanba ha moodina inay raggan ayna garan waayeen. Ictisaamtan innaka waddankeena qabsatay waa laga soo shaqeeyey inay qadha qabsato, cidina ka soo shaqeeyey waan ognahay, ma garat? Marka waxay sheegayaan oo dhan nabadda lagu sheegayaa waa dantooda ayay ku fulinayaan. Ha rumaysanina. Waa inaad noqotaan, waa inaad enemigaaga halku ku dhashay baabisaa, saa madaxiina ku shaqeeyaan. Ha ka aqbalina wax kale. Wataa nin sheegaya dhalinyaro iyo dadkiina qurbaha jooga iyo dibadda jooga, Ilaahay ka cabsooda. Enemigiina meeshuu dabka ka soo qaadana inaa baabisaan baa waajiba. Taasay u shaqeeyaan, dowladdu u shaqeeyaan wey. Meel laga soo diran loola doona halkaa baan ka duulayaayo maanta xaqay ku leeyihiin. Waa arkaysaa waxa ka socda Ceerigaabo maanta. Oo dee warka waad haysaa imika, ma garatay?
Wax nabad la yidhaahdo meeshaa ka soo cadcadi ma jirto, waa been weeyaan.
Laakiin Ma jirto in adeero waxaan waa in meesha waxa rabaa in la wada gubaa la rabaa meesha. China waxay waxay afar laabtay China waxay afar laabtay wixii allaale waxay siinaysay Somaliland la dagaalamayay.
Waa laynoo qaboojinayaa uun.
Saa ogsanow, dagaalkayguna ma yara, waa cadhay haysaa. Waa maqashay maalmo Tole afar jeer bay lablaabtay wixii dhaqaale ku bixin Somaliland in la baabiyo, dagaal lagu galo.
China muxuu laabay?
Marka China dagaal bay bilaabaysaa, waana ka mid tahay China dee siyaasadeeda waa in la fahmo, dadku bartaan, wax badan baa loo baahan yahay. Raggan way yaqaanaan sida dadka lagu been sheego. Innakaa Puntland dhisnay, xaggana maraysa haboon haddaan doonayso taariikh kuu celiyey. Innakaa dhisnay, lacagtooda xaggana maraysa Hargeysa iyo Burco meelkii ka bixi jirta. Maalintay dantooda gaadha waxay ku yidhahdeen kuma naqaanay ku yidhahdeen. Meel casharkaasi minuu miisa kuu oolin oo bugaa ku qoran yahay dee. Inaad ogaataan waajib.
Iminka maanta waxaan arkaya Caliow, ninkii labadii ninee dhiman jiray ina Sulubiya Cabdimadoobe, maanta ninka Puntland lagu qabtay ee qoladan la dagaalamaysa lagu qabtay, niman ninkaasaa lasoo bandhigay maanta, Dhubaanti soo bandhigeen, waxaa soo dhan bandhigay Majarteenkii iyagoo labadaa nin la sawiran. Marka waxay dhaheen dee annaka raggan idinka idinla shaqaynayay baa aad noo soo dirtay. Marka imka Dhubaanta laftirkoodii Majarteenka caawa buuq waa ka dhex taagnaa.
Eeg, waa runo ninkaa iminka see sheegtay sheegaysay, maasha Allah, waxaa laga dhigayaa nin saaqa laga dhigayaayo suuqa waxaa la marinaya, ma garatay? Way yaqaan dadkani wax ay sheegaan waa been.
Oo sidee saa ugu noqonaya Marka oo meel iska noqda innaga.
Mayade way suuqa gelinayaan. Imika arrimahan laga sheegay Aljazeera ma runba? Waa been sooma? Dadkani dadka baash way sameeyeen, waa inaad barataan.
Amoodina nabadda inay ku imanayso sidaad doonaysaan. Nabad ma jirto. Dadka waa inaad la taabto weeyaan, waa lagu qasban yahay. Marka siyaasiyiinteena inaan iska qabanno, aan la soconno dadka. Ninkii naga dhintaaba ninka qof naga dhintay wey, waa inaan saa ogsano. Askariga naga dhinta iyo gabadha ama dima inanka naga dhinta, dadkeena waajib bay nagu tahay inaan difaacno. Taas haw dowladdu u shaqeeyaan nada.
Waxaynu u baahannahay Dadkan inaynu barobagandadooda inayna kuwa wax yara markay gaadhaan inayna kuna buunbuunno, waxaasaa ku dhacay, saasay yihiin.
laakiin waxaanay soo tuurayaan ha ku soco.
Dadka marka aduu Af loo waayay waa hoogay, ma ogti?
Wallahi caawan ka hadlaynay. Caawantaa ka hadlaynay aan lahayn say ku kacaan si ka daran ha lagula kaco.
Waxa weeyaan imika Inan yaroo 8 jira ayuu nin weyne aqal ku haystaa, dee lama arkin de. Marka waa inaan xumaantooda albaabka soo wadhnaa oo inaan ka aamusin, inaan ka fadhiisan. Marka waa in saddex qaybood u qaybsan.
Maxamed u qoran tahay walba Maxamed hebel haynagu soo qabanina, waa ninkii lahaa reer Jabuuti baan ahay, ninkaa haynagu soo qabanina.
Waxa weeyaan midda kalena hadday xataa warbaahinta qaar soo wax soo qorayaan waa inaan waxaan
Kelmad baan usoo qabsadaa doonaya in aan idin fahansiiyo.
Bal caabi kelmadaa u daa degmoy degmoy caabi kelmadaa u
samaysan.
Kelmad baan doonaya usoo qabsadaa idin fahansiiyo.
daa inaad caabi biririfla la yidhahdaa.
Imika ninkan maanta lasoo bandhigay, eeg, waxay ka
Waan ka soo baxay oo xaggaan jooga, waxaan doonaan ku hadlaya. Ninka siyaasiga saa uma hadlo, runtaana fiican. Dhalinyaro, Ilaahay baa naga rajeynaya inaan siyaasi noocaa noqon, inaan noqon. Ilaahay baa naga rajeynaya oo ni ducaynaya inaad ku dayaynin siyaasi reer Somaliland. Wax value added in the society-ga ma hayaan. Okay, Somaliland waa lagu soo duulay, no only Kulmiya amba wadana, waan ognahay everything happen. Ninka ka soo weecinaya shisheeyaha kale, nin dadka iyo ummadda isagoo ku jira baadhigiisa ku eedeynaya, waa nin dadka isku diraya wey. Saa u fahma.
Taa waa dadku isku diraya intay ka soo cadowgii Somaliland kusoo duulay
Wax kale Boltolow hay-adda maya, inaad aniga kaama hadlaya. No, I'm not talking about you. Waxaan ka hadlaya in general, saa u hadashaan ma caynkaasa. Shalay Kulmiyaad ahayd, maanta anagu ka haysan mayno.
Ka dhaco aduu meed ka soo isbedel ma baahna, yes or no?
Anagu waa ka War anigu gebi waxa meesha doorteen anigu ka soo horjeeda, because you guys will never add any value baan ku system Somaliland wadankeena laga bilaabo kaa doonaysid. Everybody listen to me. Imika aniga laftaada markaad nahlaysid, you don't adding anything, waxuuna soo biirinaysid. Waxaad difaacaysaa iyo waxaad ka hadlaysaa dadka laysku dirayo, wixii dadkaagii ummadaada kala qaybiyey, ummadaada ku soo duulay kama hadlaysid. Habeenna maad sheegin waxaad ka hadlaysid, ma garatay? Marka anu waxaan ka hadlaya, anu adiga kuma jawaabayo, laakiin waxaan diidan waxa weeye dhagaha dadkana dhegaysanaya inay wax khaldan maqlaan. Wax khaldan bay maqlaan. Voiceka shicibka iskale, qofka doonta ha doortaan. Iminka dadka haddii uu ninka siyaasigu been u sheego, beentay aaminayaan. Laakiin waan diidanaha annagu, waanu ka soo horjeednaa siyaasi reer Somaliland. Waxay akhriyaan waa wada been wey.
Waa runta, good point, waa kugu raacsana calow weli siyaasi
Inaad anigu maya, anigu siyaasi ma anu siyaasi ma.
Boltona waad hadashay, inankaasu markuu hadlo qof kale
Waan dhameeyey. Weli Somaliland siyaasi daacada heedhe, daacada weli ma helin, wallahi waan dhaartee, siyaasi daacadu ah oo shaqadii shaqadii doonaynin shaqada adigu ay rabtid weli ma
Waniga kuwa ugu liitaaba taageertaa weliba adigu iyo muudka gal ilaahay khayr.
Aqliga Aqliga ku siin ma.
hayno, weli ma hayno.
No, waa wuu yaallaa ninkaa diidan. Haddaan maanta aan ku idhaahdo anoo waxba kaa doonayno, ma rabo position anigu, waxba niga ma rabo. Alxamdulilah, waan shaqaystay, danaygaan garanaya, xaggaan taaganaya society-ga aan dhex ku dhex noolahay. I don't need nobody, ma garanaysaa, qof kale inuu ii codayo waxba looga baahni. Berito ale waxaad arki doontaa inama yar lasoo diyaarsado sida Maxamed Ilig oo diyaarinaya arkaya, waan si fiican oo qanoo saaxiibanahay inaan la yidhahdo meeru dooro. Waa nin lasoo diyaariyey weeye. Haddaad intaa faham weydaan, waa khalad wey. Wadaniya lasoo diyaariyey baad iyaa doorateen, maantana waad adiga ammaanaya. Sanad bay ciidamadu dagaalamayeen, sanad dhan buu dagaal socdoon ogeen dagaal anoo ku jirnay, adigu meel iska fadhidi.
Waan ku jira dagaalka, wallahi hubkaan iibinaya, rasaasaan iibinaya.
Qoraxna maad iibinayna, kuwii wadanka basaasaya baad ka mid ahayda, muudka ka gal, waanu naqaanaa.
Marka waxa fiican
Waryaa xawa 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 maxaa xawa xawa.
Yes, anigu waa necebahay cadowga shisheeyaha qofka ka soo duwa ee ku soo duwa, yani waxa weeye xukuumaddii markaa jirtay.
East London, East London. Waliyuu Kulmiye East London kula fadhiyo soo dhamaan kii wadan ku biirma beenba ya.
Waa nin muud gal kulmiyala.
War aniga
War bal minid aan qaadana, muudka gala.
Aniga haddaad noqoto Kulmiye, haddaad wadan
Calo hadal, calo hadal, okay.
Inaadan maya, anigu Kulmiye wadan midna muhiim, weligeena midna noqon maayo, because aniga duurigeyga shaqaya taa maa hadde taa leema daranta. Aniga waxaa la ii dirtay dadkayga inaan dusha ka ilaaliya oo dadkayga aan isku hayo oo cadaawaha waddankayga aan i tilmaamo. Laakiin waxaan aaminsanahay anigu waddamada aan joogno dadka kala qaybiy siyaasiyiinta waa dadka badanka isku sheegta inay siyaasiyiin yihiin. Run ahaantii anaa ahayn siyaasiyiin ahayn. Meel walba aan joogno waxa ka jira disaster.
Ilaahayna ka yaaba. Miskiinka ku dagaalamaya, frontka fadhiya, waxba heline ku difaacaya, ha ka been sheegina. Ilaahay baa nagu dhaarshay. War heedha, waxaa jirta waxyaalo badan, waxaa jira la qariyaa jira oo la sheegin baa jira, oo state la yidhaha affair la yidhahdo la qariyo. Ma taqaaniin reer Somalilandow? Siyaasadda reer Somaliland ka hadlay anigu ma qarisaan. Marka anu ma garan karta markaa markaynu wada hadli karna in maadeeraya inaan iska daay waxaad ka sheekaynaysaan. Dalkan difaaca, dadkin difaaca. Enemygiinu waa the day by day thousand thousand ba ayay samaynayaan. Marka ku socdo ay imaadayaan inantana meesheeda u daaya si fiican ula hadla.
Maya, waxaan siinayaa Umamaayaan siinaya inaad joinow.
Dadka way jecel yihiin. Asalaamu calaykum.
Joinow, adaa ku xigi doonaa. Umamaayaan siinaya, yar sug Umamaaya, join.
Waay waay.
Inantaasaa in badan joogtay. Ma anu kelmadaan Umamaaya, kelmad anu kelmadda aan kasoo horjeedo oo aanan qofnaba ka siisan waxa weeye